Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Reer Jabuuti, waa Samatar Cali Maxamed oo nisoo salaamaya dal iyo dibad. Waa activistkii Samatar Cali Maxamed. Subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta sujet timekeyga waxaan ka hadlayaa Cabdiraxmaan Maxamed Gele oo loo yaqaano Cabdiraxmaan TX, oo loo yaqaano xisbiga Raad ayuu ka yahay, maxaa la dhahaa, président. Markaa sujetgaygii, maxaa la dhahaa, waa spécial, waa uniquement thèmeku principalka iyo conclusionku waxay noqonaysaa Cabdiraxmaan Maxamed Gele oo loo yaqaano Cabdiraxmaan TX oo madaxweynaha xisbiga Raad. Soo dhawaada, soo dhawaada, waan salaamayaa. Qofkii doona soo qabsado, sujetgaa baan ka hadlaynaa. Wixii de hadhow halka dambe kasoo galeena là, ils vont prendre la parole, mais surtout waxaan isku focalisenaya anigoo daadaheynaya barnaamijka oo Samatar Cali Maxameda, waxa weeyaan Cabdiraxmaan TX, président de Raad. Soo dhawaada, soo dhawaada, shaargareeya, soo dhawaada. Soo dhawaada, waan salaamaya. Si aad u garanaysiin, Cabdiraxmaan Maxamed Gele oo Cabdiraxmaan TX loo garanayo wuxuu ahaa duqa magaalada, conseiller ministre dileto ahaa, je pense. Bref, wuxuu noqday xisbi mucaarad ayuu furtay oo la yidhaaho Raad, uu ka yahay madaxweynaha Raad depuis, je sais pas, 8 sannadood iyo wax intaa u dhow, haddii aanan khaldamin. Laakiin waxaa mushkilad jira, waxaa aniga iga yaabisay, waxaa damiirkaygan u qaadan kari waayey, waxa weeyaan Cabdiraxmaan TX, président du Raad, muddo imika dhowr bilood mise dhowr cisho wuxuu ku celceliyaa uu barada bulshada ama marka la wareysi ula yeesho Radio International de France, hadday noqoto Twitterkiisa, hadday noqoto paagadiisa Facebook ah Raad Parti, ainsi de suite, wuxuu kusoo qoray: "L'élection présidentielle d'avril de 2021 doit être transparente. Les Djiboutiens ont le droit de choisir librement et de manière transparente leurs dirigeants. La transparence électorale au respect de la Constitution." Waxa aniga aan waxaan anigu iyo qeyrka iyo dadku waxay visionkooga tahay, ma hadafkooga tahay, aragtidooda ummadda inta ugu badan reer Jabuuti waxay aaminsan yihiin wax cinquième mandat la idhaho Ismaaciil Cumar Geelle ma jirto. Waxay aaminsan yihiin le départ de IOG. Qof élection Ismaaciil Cumar Geelle la soo gali karaa mise waa oranayaaba élection baan la dhigan karnaa amba la ordi karnaa, I can run, as I say in English, doesn't work, ma shaqeynayso. Ismaaciil Cumar Geele iyo Shiinuhu hadday élection isla soo dhigtaan, RBB baa badinaysa. Marka iyo Cabdiraxmaan TX ma wuxuu doonayaa inuu élection Ismaaciil Cumar Geele ee Shiinuhu ka badin karin, hadday tahay fraude, hadday tahay dhac, hadday tahay ku shubo. Marka muxuu mar kasta ugu soo celinaya les élections d'avril, maxaa la yidhaha, élection présidentielle d'avril plutôt 2021 doit être transparent? Depuis quand que ayaa transparence jiray? Depuis les élections, maxaa la yidhahaa, procès électoral à Djibouti, depuis quand ba RBB laga badinayay? Wala hadday noqoto parlementka, maxaa la yidhahaa, les élections législatives walaa présidentielles reer Djibouti. Marka Cabdiraxmaan TX oo président de Raad bay farinteedu maanta ku socotaa. Cabdiraxmaan TX, waxaan anigu ku leeyahay, anoo Samatar Cali Maxamed oo muwaadin reer Jabuuti oo Maraykanka ka soo hadlaya oo activist iyo shicibka inta ugu badan reer Jabuuti, diasporaga iyo xisbiyaasha iyo adhérentsga iyo leaderada partiyaasha, waxaa la isku raacay wax doorasho lala gal Élection libre et juste, transparent wuxuu dhici doonaa markuu Ismaaciil Cumar Geele naga tago. Après le départ de IOG, élection, doorasho xor iyo xalaal way iman kartaa. Laakiin Ismaaciiloo jooga, sidee baad adigu ku leedahay les élections 2020 wuxuu noqon doonaa doit être transparent et juste et crédible? Ayaa Ismaaciil Cumar Geele doorasho la gali karaa? Ma jirto. Wuu ku shubanaya. RBB iyo Shiinaha ayay ka badinayaan. Marka Cabdiraxmaan TX, électiongan aad u doodoonaysid, anaku ma garanayno. Anaku départ de IOG weeyaan. Aucun loi, aucun contexte ma soo gali karo qof plus que quatre mandats. Ismaaciil Cumar Geele amba isaga amba xaaskiisa wixii ay noqoto, cinquième mandat baa loo socda amba troisième mandat, whatever sidii connotationka loo bixiyey. Cinquième mandatga officiel de IOG lama socon karo doorasho xor iyo xalaal. Waa dictateur, xoog buu ku joogaa, doorashaduu ku shubanayaa. Marka sidee baan élection transparent et juste, crédible aan u heli karnaa? Waxaa ku leedahay ministre, waxaan président de l'Union européenne baan contacteyey, les organisations internationales baan contacteyey, je suis en train de plaider, waxaan doonaya Jabuutida ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal. Cabdiraxmaan TX, haddii Ismaaciil Cumar Geele uu ku jabsanayo, haddii Ismaaciil Cumar Geele warqadaan kaa qaadayo, wax baan kugu sameyn hadduu ku leeyahay, waa ininka inii taallaa, waa adigiyo isaga. Wax doorasho lala gali karaa Ismaaciil Cumar Geele ma jirto. Shiinahana la geli karin. Shiinaha iyo Ismaaciil Cumar Geele élection hadday isla soo galaan, RBB iyo Ismaaciil Cumar Geelaa badinaya. Waxay ku badinayaana waad garanaysaa, siyaabahay ku badinayaan waad garanaysaa. Marka maxay carabka, maxay markasta kaaga dhegtay dee doorasho xor iyo xalaal ayaa la gali kara Ismaaciil Cumar Geele oo la garanayo oo dictateur ah oo cinquième mandat u socda? Élection ayaa la gali karaa? Qof la gali karaa ma jirto. Shiinuhu ka badinaya. Marka adigu maxay kaaga qabsatay? Qasdidaa waa maxay? Ma Ismaaciil Cumar Geele adoonsa la tartantid? Ma Ismaaciil Cumar Geele adoonsaad doorasho la soo geshid oo hadhowna u valideed siduu kaa badiyey? Horta Soomaalidu waxay tiraahdaa, fule baa layidhi xantii ma moogo, ku sheekeeya baa layidhi kaa sheekeeyana hala sheekaysan. Jabuuti kursi quraa baa lagu fadhiyaa. Xisbigaaga iyo adigu iyo shakligaaga iyo waxaad ka samaysan tahay iyo bolitigaaga waa laga wala dheregsay, ummadoo dhanna way garanaysaa. Laakiin dhibaatada jira waxa weeyaan waxyaalo qaarkood ummadda reer Jabuuti way bislaadeen. Shalay maanta maaha. Ismaaciil Cumar Geele doorasho lalama dhigan karo. CENI, guddi doorasho xalaala oo international oo hadday noqoto dépouillementga, hadday noqoto comptageka, haddayna joogin CENI indépendant, haddayna jirin, Ismaaciil Cumar Geele doorasho xor iyo xalaal lalama dhigan karo, lalama dhig. Siyaabahana adaaba sheegay loola dhigan karin. Sécurité ma jirto. Bulletin de vote-ka waa multiple, way badan yihiin, allah too much. Dadka carte électeurka double bay haystaan, labiyo saddex bay haystaan. Parfois le carte électeur taswiir photogooga male. Tous waa ce sont des fraude. Ismaaciil Cumar Geelle tuugnimada iyo fraud iyo corruptionga iyo détournementga waxaa man wax kale kama shaqeeyo. Marka la codeynayo, élection jiro, waxaa lasoo dhaadhiciyaa la présence de la force de sécurité. Militaire baa loo yeeri, booliis baa loo yeeri, gendarme baa loo yeeri, garde républicain baa loo yeeri. Iyakuna dadkiibay intimideynayaan, iyakuna way voteen. Booliiskuu voteeya, gendarmekuu voteeya, militairkuu voteeya, garde républicainku voteeya. Marka ninkaayoo kale Ismaaciil Cumar Geele adoo garanaya iyo ininkoo biyo adigoo isaga garanaya, fichier électoral ma jirto, ils appliquent pas la loi électorale, média international ma jirto, média localna RTD-ga Jibuuti Ismaaciil Cumar Geele u shaqeysaa. La société civile, les opposants dans la procédure électorale kuma jiraan. Marka doorashadan aad maalin kaste, walaa BBC hadday noqoto, walaa Radio Français International, meel kasta Abduraxmaan Taiis waxay kaa qabsatay doorasho xor iyo xalaal waa iday 2020 ka dhacdaa. Sideeba uga dhici? Ismaaciil Cumar Geele waa dictateur, uu ku shubanaya. Booliiskaa voteen, gendarmekaa voteeni, dadku laba goor bay voteeyaan. Kaarka électoralka, carte électorale taswiir male. Bulletingu qof kasta intuu doonu ku noqnoqoni. Meesha booliis baa jooga, gendarme baa jooga, SDS baa jooga, commission électoralka waa inaadeerkii. Élection lalama dhigan karo parce que reer Jabuuti départka Ismaaciil Cumar Geele ayay rabaan.
Non au cinquième mandat, départ de IOG baa la rabaa. Adiguna dadkii baa doonaysa inaad ka dhaadhacaysid élection baa dhici kara. Élection qof dictateurna lama gali karo. Baladaan ku dhibi Abduraxmaan Tayigsow, ma caadi baa tahay? Ma hadalkaaga iyo qoraalkaagu isma waafiqayo? Ma aniga waalan? Ma ummadda reer Jibuuti baa cawaaninoo dhaandhaaninoo, maxaa la rahaa, stupidin? Ha naloo sheego. We know what's going on. Ummadda reer Jibuuti way garanayaan waxa jira. Ismaaciil Cumar Geele cinquième mandatgan uu wato doorasho lalamaba gali karo. Dictateur lama geli kartid. 20 sannadood buu joogaa, cinquième mandat buu socdaa, lama geli kartid. Adiga iska daraade, Shiinaha ayuu ka badinaya Ismaaciil Cumar Geele. Marka doorashadana maalin kaste Twitterkaaga kusoo qoraysid des élections, scrutin présidentiel juste, libre, crédible, waxay dhici doontaa markuu Ismaaciil Cumar Geele départ, dictateurkan markuu naga tago, doorasho xor, xalaal, crédible, transparent et juste marka uu dhici karaa. Toonka Ismaaciil Cumar Geele joogo doorasho ma dhici karto. Marka Abduraxmaan Txow, ciyaarta ummadda ka daa. Waxaad ummad soo lugoosay waa soo lugoosay, sii qaad, soo qaad, ku shub. Waxaa reer Jabuuti way ka dhareegsayin. Shicibka reer Jabuuti waxaa ka go-an isbedel. Waxa la idhaaho isbedel waxay ka dhiganta waad garanaysaa. Waxaa la rabaa le départ de IOG. Ismaaciil Cumar Geele wax électiongan, mandatgan, cinquième mandat la soo dhiganayaa ma jirto. Dhagaxa ku guro, isagu ha isku vooteeyo, ha is calama saaro. Qof xisbi la soo dhiganaya ma jirto. Tant que uuna jirin CENI, guddi doorasho xor iyo xalaala oo international, ilaa intayna jirin, Ismaaciil Cumar Geele xisbi walaa shaqsi élection la soo dhiganaya ima jirto. Adigu maalinkaas waxaad ka sheekeynaysaa les élections de 2021 doit être juste, crédible. Raad maxaa la yidhaha, Cabdiraxmaan Tx, ummadda ciyaarta ka da. Ummaddu way bislaadeen. Quatrième mandatgi wixii dhacay, wixii santa ka dhacay, wixii markii la samaysay coalitionka, wixii oo dhan waad garanaysaa, si fiican baad u garanaysaa. Auteur baa tahay, macallin baa tahay, khibrad, expérience baa ku leedahay. Waxaa samaysay iyo waxaa soo gurtay ummadduna ka wala dheregsantahay, waana ku garanana, waana lagu bartay. Laakiin imika aan kula hadlayo, 2021ga shicibka reer Jibuuti départ Ismaaciil Cumar Geele. Isagan quraahun haysi soo sharxo, isaguna ha isku codeeyo. Laakiin xisbi mucaarad isku sheegaya en quelque sorte Ismaaciil Cumar Geele élection lama soo dhigan karaan. Markaad Ismaaciil Cumar Geele doorasho la geshid, waxaad u approve, waxaad u dhigaysaa oo u cadaynaysaa oo u valideynaysaa cinquième mandatgiisa. Xisbi mucaarada oo cinquième mandat Ismaaciil Cumar Geele oonad ka berinayn ood garanaysin iduu kaa shubanayo, iduu gendarmeku vooteynayo, ida bulletin de voteku 10 goor aad ku ceshan kartid, ida waad aragtay carte électeurka double la sameynayo, adigoo garanaya, maxaa la yidhaha, carte électeurku taswiir male, adigoo garanaya Ismaaciil Cumar Geele iduu ku shubanayo. Walaa fichier électoral, walaa média international, walaa société civile, meelba guddiga kama soo qayb galaan. Waa isaga iyo ciidankiisa iyo, maxaa la yidhaha, dowladdiisa ayaa tirisa, ayaa codaysa, ayaa iyakaa tiriya, maxaa la yidhaha, doorashada. Marka élection garad maalin kasta Twitterka kusoo qoraysid, anaga waxaa leenahay le départ de IOG. Wax cinquième mandat leeraha Ismaaciil Cumar Geele ma jirto. Cinquième mandat laguma soo noqonayo. Waxaan rabnaa isbedel, waxaan rabnaa doorasho xor iyo xalaal après le départ de IOG. Intuu Ismaaciil Cumar Geele joogo doorasho lalama soo galayo, lalama gali karo. Adiga baan ku yiri, Shiinuhu ka badinaya. Waa tuugnimo, waa fraude, waa shub, waa dhac, waa boob. Marka Cabdiraxmaan Tx, ciyaarta ummadda ka daa. Ciyaartana shicibka reer Jabuuti ku haysid ilaa imika waxay kaa qabsatay doorasho xor iyo xalaal. Xor ma ina Cumar baa doorasho xor iyo xalaal garanaya? Ma ina Cumar baa xalaal ku imi? Waa maya. Ina Cumar depuis 99kii Muuse Axmed Idriis buu ka shubtay. 3, 1, 2, 3, 4, 5 mandat ayuu joogaa. Cinquième mandat buu socday. Weligii noloshiisa doorasho xor iyo xalaal ma garanayo, xeer ma garanayo, sharci ma garanayo. Dictateur baa doonaysa inaad ummadda ka dhaadhacaysid l'Union africaine iyo xisbiga reer Jabuuti les élections de 2021 wuxuu noqon doonaa transparent et crédible et juste, fraudeuse ma noqonayso. Waxaa wax caqliga galaya maaha. Cabdiraxmaan Tx, Ciyaarta ummadda ka daa. Haddii ay kugu jabsadaan warqadahan kaa qaadanaya, dhulka kuma dhelin. Sheekada waa sheekadiina. Adiga isagu isma dhaamtiin, isku kiis baatiin, iskula mid baatiin. Laakiin haddii aad leedahay anigu mucaarad baan yahay, mucaarad baan yahay, waxaan yahay ummadda reer Jabuuti ayaan mucaarad u yahay, oo waxaan doonayaa isbeddel, waxaan doonayaa maamul, waxaan yahay musharax, waxaad électiongaaga ama sanduuqaaga, Cabdiraxmaan Tayg, soo dhigan markuu Ismaaciil Cumar Geele meesha ka tago, uu dictateurkan départkiisan ku jirna hawshiisa uu naga tago, ayaa doorasho xor iyo xalaal xisbiyaasha kale la soo dhigan. Toonka Ismaaciil Cumar Geele joogo, adiga baan kurimaha RPP lama soo dhigan karto. Ana shinu la chaîne populaire, Ismaaciil Cumar Geele élection lama soo dhigan karaan, uu ka badinaya. Adu marka ayaa tahay cad adigoo sida xantu ay u badan tahay iyo saasaahidan iminka maalin kasta waxa noogu soo qorta doorasho xor iyo xalaal, doorasho xor iyo xalaal ayaa doorasho xor Jabuuti weligeed kamay dhicin. Dastuurka constitutionkii baa loo bedilay, adna doorasho xor iyo xalaal baad ka hadlaysa. Dastuurka wadanka, électionka, les droits de l'homme, le gouvernement, xeerka wadanka oo dhan wuxuu ku shaqeeyo ku socdo, dastuurkii ayuu Ismaaciil Cumar Geele bedilay. Adiguna waxaa taaganta, Cabdiraxmaan Taisow, doorasho xor iyo xalaal. Hadalkan isma waafiqaba. Ninkan cinquième mandat buu u socdaa ina Cumar, adiguna waxaad ka sheekeynaysaa doorasho xor iyo xalaal, doorasho xor iyo xalaal, doorasho xor iyo xalaal, doorasho xor iyo xalaal. Wax kaleba ma haysidba. Doorasho iyo xor iyo xalaal waxay timaadaa dans un pays à la démocratie. Démocratie markay timaado, changement markuu imaado dans un pays dictateur, cinquième mandat buu brigadeynaya, cinquième, cinquième buu socdaa. Adigina waxaa leedahay doorasho xor iyo xalaal baan la galaynaa. Reer Jabuuti way bislaadeen. Reer Jabuuti, shicibka reer Jabuuti way midoobeen. Shalay maanta maaha. Reer Jabuuti waa lagu dhaamiyey, been baa loo sheegay. Pas de vote Djibouti, vote ma dhacayso 2021, lalama dhigan karo Ismaaciil Cumar Geelle, parce que waa cirya dhul. Annaku waxaan u soconaa la changement, démocratie. Isaguna wuxuu u socdaa cinquième mandat. Le départ du dictateur Ismaaciil Cumar Geele ayay ummaddu rabtaa. Waxaa la rabaa isbeddel, lama rabo doorasho Ismaaciil Cumar Geele lala galayo. Adigiina, Cabdiraxmaan Taigsow, maalin kasta waxaad noogu celcelinaysaa des élections libres, justes, crédibles, transparent. Wax kalaba cajaladu intaabay kaaga gubati. Halkaaga iska fadhi, les bras croisés. Marka Ismaaciil Cumar Geele uu naga tago, iska doorasho lama gali karno, lamaba gali karno. No way, any way we can do, ma karayno, lalama gali karo doorasho. Ummaddu way kaceen, ummaddu reer Jabuuti way midoobeen. Taag iyo tamar, xoog hadday noqoto, hadday xeer noqoto, adduunkii caalamkii o dhan anaku nala jira, ummadoo dhan waxaa lala jira shicibka reer Jabuuti ee dulmka lagu hayo. Déjà shicibkiibaa kacayoo bislaaday, shicibkaa iska ridaya, shicibkaa Ismaaciil Cumar Geele iska tuuraya. Adigiina waxaad u socotaa weli cajalad waxay kaaga gubatay doorasho xor iyo xalaal ayaa la gali kara Ismaaciil Cumar Geele. Shicibkii baa iminka kacoo bislaado, doona inay iska ridaan. Non au cinquième mandat baa la leeyahay. Adigiina waxaa socota doorasho xor iyo xalaal. Marka filinka 2016kii iyo 2013kii iyo santii iyo filimadaadii hore iyo ciyaartaadii hore iyo heeladaadii hore, Cabdiraxmaan Taigso, iskaga jir, iska sug ilaa intay shicibka iska ridayso. Anuu ma ridayo, adiguna ma ridaysid. Shicibkaa dulumka lagu haya reer Jabuuti ee la dulmay, ee la duleeyey, ee xoog iyo qabyaalad iyo injustice iyo cadaalad xumo loo sheegtay ayaa Ismaaciil Cumar Geele iska kaxeenaya. Markay iyaku iska kaxeeyaan, en tant que xisbigaaga Raad waad la soo iman kartaa, sanduuqaaga halkaabaa soo dhigan, élection juste et transparent, waad you can run, waad ordi kartaa, tu peux participer. Laakiin imika dictateur baa jooga, cinquième mandat buu socdaa, cinquième. Adna waxaa leedahay doorasho xor iyo xalaal. Hadalkaaga iyo hadalka Ismaaciil Cumar Geele isma waafiqaan. Hadalka shicibka reer Jabuuti, hamiga reer Jabuuti waa départ de IOG, non au cinquième mandat. Xeer uu bedilay, qaanuun uu bedilay, sharci uu bedilay, sharciguu ku kaadiyey. Iminka uu garan laayahay siduu isku soo sharaxo cinquième mandat avec toi IOG 2021. Yaku way bilaabeen, waad arkaysaa, dowladdii baa la soo saaray.
Militaarkii baa lasoo saaray, gaardigii baa lasoo saaray, lagu leeyay dibadaha waddankeena waan jecelnahay, on aime notre pays, on aime Ismaïl Cumar Gele, on aime, on est avec lui. Filinka beentoodii, propagandadoodii bay ku soo saareen. Anakuna waxaa leeyahay non au cinquième mandat, le départ de IOG. Waa waktigii uu soconayay, waktigii waxaa timi Ismaaciil Cumar Geelle laga erinayay, laga tuurayay. Ismaaciil Cumar Geele Jabuuti waa iduu iska fasaxaa, waa iduu siyaasadda, waa iduu dictateernimada kala dhaqaaqa. Shicibkiibaa kacay, shicibkiibaa iska tuuraya, taagiyo tamar waa loo hayaa. Adigiina doorasho xor iyo xalaal baa doon. Doorashada xor iyo xalaal waa maxay, Cabdiraxmaan TX? Ma noloshaad waxaad ku dhamaysatay doorasho xor iyo xalaal? Doorasho xor iyo xalaal ma dictateer baa laga galaa? Ismaaciil Cumar Geeleed garanaysa baa la gali kartaa doorasho? Dahay ii sheegay macnee. Waxaa doorasho xor iyo xalaal la gala waddan u yaala démocratie, où il y a la justice, où on respecte les droits de l'homme. Droit de l'homme ma jirto, justice ma jirto, démocratie ma jirto. Haye, marka doorasho ayaa la gali. Mar kaste aad afkaaga soo marisid doorasho xor iyo xalaal baa Ismaaciil Cumar Geele lala gali, toujours victoirekiisa, cinquième mandatgiisaad appui siinaysaa. Cabdiraxmaan Tiigso, waa iga conseil. Shicibka reer Jabuutina way ku garanayaan. Anu kuma yaqaan, lakiin iminkaan ku bartay, laakiin waa laysbaran si fiican. Wax cinquième mandat leedhaaha ma jirto. Bay shicibka reer Jabuuti way ka go-an tahay. Dégage IOG bay leeyihin, dégage IOG bay shicibka reer Jabuuti isku raaceen. Adiguna cinquième mandat waxaad u socotaa élection juste et libre et transparent et crédible. Waxaa iyo hadalkaa isma waafiqayaan. Halkaaga iska fadhi. Warqadahan ay kaa qaadayaan iyo warqadahan ay ku siiyeen waa yaka yakaa ku siiyey, yakaa kaa yakuba kuma dhaaman. Labadiinaba isku mid baatiin. Ummadda reer Jabuuti mar kaste, waddanka reer Jabuuti waxaa ku dhibaateysan le vrai Djiboutien. Qof kale ku dhibaateysan ma jiro. Qofka dhulka ku dhashay ee ciidan iyo calankan u dhashay ee xundhirtiisa lagu jeexay ee lagu aasay, toujours ils sont victimes de toutes les couches société djiboutienne. Le vrai Djiboutien baa mar kaste dhibaateysan, hadday xisbi noqoto, hadday mucaarad noqoto, hadday dowladda dhexdiisa noqoto. Jibuutiyaanka xoog loo sheegtaa, Jibuutiyaanka la xidhayaa, Jibuutiyaanka la dulmaya. Waa le vrai Djiboutien baa la dulmaa. Dowladdan et l'administration Ismaaciil Cumar Geele waxaa un wax kale kama shaqeeyaan. Marka Cabdiraxmaan TX, doorasho xor iyo xalaale ma jirayso, lalama gali karo Ismaaciil Cumar Geele tant que cinquième mandat u socdo. Shimbir iyo waraf way kala warlaayihiin. Shimbir iyo waraf, isagu cinquième mandat buu socdaa, adna doorasho xor iyo xalaal bay cajaladu kaaga gubatay. Des élections libres, juste, transparent ma jirayso. Yeesantii sidaad u kala burburisay, halkaa kaga jirtay, sidaad u socotay, halkaad saas dadka sidaha u goysay, waxaad qabatay, waxaad gudday, waa lagu garanayaa. Dadkii kula shaqaynayay, dadkii xisbiyaashaadoo dhan ku jira oo dhan baa kaa dhereegsan oo ku garanaya. Haddaad ina Cumar aad u tahay statue, haddaad Cumar ina Cumar u tahay robot, haddaad ina Cumar u tahay commande, waad aragtay commandarka telefisonka lagu samey. Anaga waxba, we don't give a fuck, we don't give a shit, waxba nagama gel. Anaku non cinquième mandat, départ de IOG baan rabnaa. Markuu ina Cumar naga tago, doorasho xor iyo xalaal ee la qabto. Adigana en tant que président daraad xeer baad u leedahay, doorashada waad ka soo qayb gali. Laakiin Ismaaciil Cumar Geele walaa Radio France, maxaa la Radio International de France ka hadal, walaa l'Union africaine baan contacté, walaa l'Union européenne, walaa ceci, walaa cela. We don't wanna. Waxaa kaama maqli karno wixii aad samaysay. Ummadda iyo horaan u sheegay, shicibka reer Jabuuti chaque fois waxaa sidaha gooya, chaque fois reer Jabuuti waxaa dulma waa mucaarad. Mucaaradkan labada waji le, mucaaradkan shaqeynaya, mucaaradkan qandaraaska loo soo dhiibay, mucaaradka ummadda reer Jabuuti sidaha gooyo. Iminka dhalinyartii reer Jabuuti way kaceen, shicibkii reer Jabuuti way kaceen, isbeddel bay rabadaan, waxay rabaan nolol, waxay rabaan cadaalad. Marka Cabdiraxmaan TX, waad aragtay propagandadaada la timaaday, des élections libres et justes et transparent ma rabno. Iska hayso Twitterkaaga, adu hayso. Waxba ummadda ha ku cadibin, waxba ha ku dhalaan habaabin, waxba ha ku waalin, waxba ha ku jeedin. Anaku ma rabno Ismaaciil Cumar Geele. Départ de IOG, non cinquième mandat. Ma odhanaysi non cinquième mandat, départ de IOG ma odhanaysi. Cabdiraxmaan TX, maxawayaan baa namoysa maalinka socnaga dhadhacayso doorasho xor iyo xalaal, doorasho xor iyo xalaal, doorasho xor iyo xalaal.
Annaku waxaan leenahay, anigoo siyaasadda shalay soo galay 2 sannadood, presque 2 ans, non au cinquième mandat, départ de IOG, départ de dictateur baan leenahay. Adigiina maalin kasta afkaaga waxay kaa qabsatay doorasho xor iyo xalaal, doorasho xor iyo xalaal. Wax kaleba maa garanaysid, wax kaleba ninkani waa dictateur. Xeerka Jabuuti uma dhigayo cinquième mandat iyo troisième, quatrième uu modifié. Iminka cinquième mandatgan wuxuu ku qorayo ma jirto. Départ immédiat de IOG iyo RPP baan ana ku rabnaa. Mafia waan diidnay. RPP xisbi xalaala maaha. RPP waa xisbi xaaraana. RPP waa mafia. RPP waa danaystooyin. RPP ummadii iyo shicibkii iyo qarankii iyo dhulkii ayay sidaha gooyeen, guntay ka rideen. Nolol xalaala laguma noolaani karo. RPP waan ka daalay, waan ka dharagnay, waan nacnay, sankaan ka haysanaa. Marka départ de IOG iyo non au cinquième mandat weeyaan. Adiguna Cabdiraxmaan Taigsow waxay cajaladu kaaga gubatay doorasho xor iyo xalaal. Dadku ils sont fatigués. Les vrais Djiboutiens waxay rabaan isbeddel. Isbeddelkay rabaan waa le départ de IOG et non au cinquième mandat. Ismaaciil Cumar Geelle xisbi doorasho la galayaa ma jirto. MRD way diiday, xisbiyaal badan baa diiday, ka dhacami wuu diiday, dad badan baa diiday. Doorasho lalama gali karo Ismaaciil Cumar Geele. Adiguna waxaad maalin kaste ku dhawaaqaysaa, maalin kasta waxaad raadioga interview meel kasta markaad ka hadashid, Cabdiraxmaan Taigso waxay kaa qabsatay doorasho xor iyo xalaal, processus électoral juste, crédible. Wax kalaba ma haysid. Xisbiyaasha isbeddelka u jooga, les activistes djiboutiens, réseauga kaasa, le bloqueur, les gebigo waxay isku raaceen non au cinquième mandat. Xalkaa baan haysanaa. Ummaduna waxaabay ummadda reer Jabuutina non au cinquième mandat bay ka go-an tahay. Marka Cabdiraxmaan Taigsow, ruwaayadaada iyo ciyaartaada iyo labadan weji iyo shaqadan aad halka dambe ka haysid iyo dhalaanka habiska, Cabdiraxmaan Taigsow, ummadda kala joogso. Anaku ma rabno doorasho xor iyo xalaala. Ismaaciil Cumar Geere doorasho lalama gali karo, lalama gali karo. Uu kaa shubanayaa, uu xadayaa, uu dhacayaa, uu boobayaa. War booliiskaa voteeya, adduunka kamay dhicin. Militaire baa voteeya. La présence des forces de l'ordre. Ayaanta doorashadu ay dhacayso waxaa loo yeeraa gendarme, garde républicaine, ma sécurité nationale, garde républicaine, gendarme, police, la gendarmerie nationale. Waxaa loo yeeraa SDS, sécurité nationale. Kaarka lagu vooteynayo taswiirba male. Marmar carte électoralku waa double bay sameeyaan. Bulletin de vote waad ku noqnoqon kartaa. Sécurité ma jirto, fichier électoral transparent ma jirto, média international ma jirto. Localkiina RTD-diina Jabuuti ba u shaqeysaa, Ismaaciil Cumar Geele u shaqeysaa. So what? Guess what? Guess what? Marka i doorasho xor iyo xalaal halkay bay ka iman, Cabdiraxmaan Tx? Ma 2013kii baan joognaa? Doorasho xor iyo xalaal, doorasho xor iyo xalaal. 2020 baa la joogaa, 2021 buu Ismaaciil Cumar Geele doonay inuu si soo sharxo. Adna waxay ka haysataa doorasho xor iyo xalaal, doorasho xor. Non cinquième mandat afkaaga lagama hayo. No au cinquième mandat, no more dictatorship, no more Ismaaciil Cumar Geele, no more RPP, no au cinquième mandat baa laleeyahay. Adiguna Abdiraxmaan Taiso maalin kasta ummadii dhagaha waxaa kaga qaaday doorasho xor iyo xalaal. Ma dictateur baa lala gali karaa doorasho xor iyo xalaal? Adaan kuu dhiibe. Ismaaciil Cumar Geele Shiinuhu ka badinaya. Haye, ado ayaa tahay, ado ayaa tahay. Adu akay kugu jabsadaan warqadahan kaa qaadayna, warqadahan ku siinay ayaan kaa qaadaynaa. Adiga isagu ismaba dhaanti, kumana dhaamaane. Edeb, edeb waddanka ku fadhi, edeb xisbigaaga ku hayso. Xisbigaagan waan qadariyaa, waan aaminsan yahay inuu xisbi yahay. Dad reer Jabuutiya ayaa ku aaminsan oo rajo kaa qaba. Cabdiraxmaan Taigsow, halkaaga iska joog. Doorasho lama geli kartid, lama tartami kartid. Ismaaciil lamaba geli kartidba. Ismaaciil Shiinahana la geli karin, uu ka badinaya, iska daaba adiga. Markay départ de IOG, shicibkaabaa kacaya, shicibkaa Ismaaciil Cumar Geele iska tuuraya, iska erinaya, dhaqaajin oo kicinaya. Ismaaciil Cumar Geele kursiga waa laga kicinaya, shicibkaa kicinaya. Shicibkaa markuu kiciyo, uu iska eriyo, ayaad raad xisbigaaga raad adoo sita Jigjigaa meedkaaga sudaaya halkaas soo dhigi. Ummadda ay xisbiyaashoodaad ag dhigan. Doorasho xor iyo xalaal, juste, transparent, waa la gali kartaa, laakiin tant que c'est, maxaa la yidhahaa, commission d'élection nationale indépendante uuna jirin, doorasho lalama gali karo.
Marka adiguna saacadda ha iska ridin. Beentan iyo balaayadana ka joojiya reer Jabuuti. Reer Jabuuti way kaceen. Cinquième mandat, anagu waxaan ka hadlaynaa départ d'IOG, cinquième mandat, non cinquième mandat. Dadku waxay ku jiraan reer Jabuuti sida Ismaaciil Cumar Geele hawshiisay ku jiraan, sida Ismaaciil Cumar Geele iskaga tuurayaan, iskaga erinayaan, iskaga kicinayaan. Hadda eg, waa dad, waa ummad. Adigiina waxay kaa qabsatay, Cabdiraxmaan TX, doorasho xor iyo xalaal. Maalin kasta waa doorasho xor iyo xalaal. Min 2013 ilaa imika waxaa 2013 ka dhex dhigtay na waad garanaysaa iyo center. Marka wuxuu wax tagay tigsimaan male, laakiin iminka reer Jabuuti baa kacay. Le vrai Djiboutien de père et de mère, dadka dhulka u dhashaa kacay. Le vrai Djiboutien hurdadii bay ka kaceen. Dictateurka iyo maad aragtay le pouvoir abuse de Ismaaciil Cumar Geele iyo waad aragtay maafiyagii CRBB iyo waa la diiday, waa la isku raacay. Marka doorashona lalama galay. Ismaaciil Cumar Geele keligii hase soo sharaxo, ha isku rido, ha is officialiso, bal adduunka iyo dadka aqoonsan doona ha la arko. Ee adigu Abduraxmaan TX halkaaga iska fadhi raad. Sida adigu sheegto, waxaad tiri dad baan hayaa oo dad baan abaabulnaa, dad baan wacigelinaa. Dadka iska wacgey, halkaaga iska joog, xisbigaaga iska hayso. Ummadda reer Jabuuti way kacayaan, mucaaradkii way tashadeen. Waanaad arki doontaa guul iyo gobonnimo. Isbedelkuna uu dhow yahay. Isbedelka reer Jabuuti haddaad doonaysa, Abduraxmaan Taigsow, ka soo qayb gal. Waxaad afkaaga lagama hayo isbedel, Cabdiraxmaan TX, afkaaga lagama hayo isbedel. Afkaaga maalin kasta lagama hayo non, non cinquième mandat. Waxaa laga hayaa un l'Union africaine baan la hadlay, l'Union européenne baan la hadlay, Radio International France baan la hadlay, je m'inquiète pour la procédure électorale, doorasho xor iyo xalaal. Wax kaleba ma haysidba, wax kaleba ma haysid, wax kaleba barnaamijkaaguma maaha. Anakuna visiongeenu waxa weeyaan le départ, le renversement de IOG, dictateurkan ku wahabsaday shicibka reer Jabuuti 44 sannadood, xisbigan aana xalaal lahayn ayaa la iska kicinayaa. Qof baan soo yar qabanayaa intaana ka bixin, laakiin doorasho xor iyo xalaal ma jirayso ilaa intuu Ismaaciil. Doorasho xor iyo xalaal ma dhici doonto, lalamana dhigan karo cinquième mandatna iyo umaba cinquième mandat umaba joognaba. Shimbir iyo waraf way kala warlahayn. Cabdiraxmaan Tigsow, ninkani cinquième mandat buu socdaa, ama doorasho xor iyo xalaal baa ka sheekeynaysaa. Laba qof, saddex qof baan soo qabanaya intaana meesha clôtureka samayn. Basaaskii, fetaalkii, maqsanaarkii, kii qandaraaska loo soo dhigay, waxaabaa mucaarada, waxaabaa ummadda saa u dhex socda, waxaabaa ummadda saa u dhex cararaya, waxaabaa shicibka reer Jabuuti ilaa imikana Ismaaciil Cumar Geele mandat kasta ugu soo noqnoqonayo, soo noqnoqonayo, manaq baa ku yaala, saa ugu soo ceshanayo, ugu noqnoqonayo. 44 sano xisbi qura waddanka xoog ku haysato waa RBB iyo ina Cumar iyo xukuumaddiisa iyo gubernimadiisa ugu soo noqnoqonayo. Waxa weeye waa mucaarad dabadhilif ah, waa mucaarad basaasa, waa mucaarad laba weji leh ayaa ummaddii sidaha gooyey, ayaa ummaddii iminka dhibaatada u geystay. Mucaarad baa dhibaatada u geysta inta ugu badan. Marka iminka mucaarad walaawalaaya ma jirayso. Le vrai Djiboutien baa kacay, c'est fini, c'est fini. L'enfant du pays ayaa kacay. Reer Jabuuti, muwaadin kastoo reer Jabuuti oo dhulka ku dhasho, xudurtiisa ku aasan tahay ayaa u kacay Ismaaciil Cumar Geele. Kuwaaba khalaas ridaya. Wax la fabrikeeyo, wax nacnac iyo wax laga wajile iyo wax waad aragtay xisbi lagu duminaya iyo xisbi lagu kale lagu duminaya ma rabo, ma rabo. Khalaas, reer Jabuuti ay hurdada ka kaceen. Hibo Siciid baan soo qabanaya. Waa le ministre, ministradan Jabuuti joogo Ismaaciil Cumar Geele décret présidentiel ku soo doonto. Le ministre doit être Doivent être nés à Djibouti pour qu'ils comprennent leur population. Ministarada inta ugu badan Djibouti kumay dhigin. Marka shicibka reer Djibouti ma garanayaan, uma damqanayaan. Ils peuvent jamais comprendre. Qof aanay dhulka ku dhilin markuu ku maamulo, kuma waddanka iyo adiga iyo dantiisa, c'est poche personnelle. Okay, qofka soo qabo. Marka shicibka reer Djibouti khalaas way tashadeen. Cabdiraxmaan Tiigso waa la tashaday, waa la xidhiyo, waa lay soo qaadiyo. Hadalka hadal socda ma milcayn كلام حقك فارق ما مش العين. والله يحرق حبسنا 4 شهور أنا كان بيقبض بابا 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 وحاجة شفت ما فيش خلاص انتهى انتهى. فاك اثنين ونحن نسمعكم ونمقناهم حسبرات بابا بابا بابا. Maalin kasta waxaan arkaynaa élection kasta markuu soo dhow yahay, mid kasta oo hore waxaan u welwelayaa doorasho xor iyo xalaal. Markaad leedahay des élections libres, juste transparentes 2020 ayaa la ordaysaa Cabdiraxmaan ayaa élection lala soo dhigan kara, dictateur lamaba soo dhigan kartid. Waxaad u caddaynaysaa inuu Ismaaciil Cumar Geele lala soo tartamay, inuu élection dhacay Jabuuti uu badiyey. Adiga cinquième mandat-ga dadka, adiga cinquième mandat-ga Ismaaciil Cumar Geele afkaaga ka confirmeynaya. Haddaa waad isku hayna Cabdiraxmaan Tayso, maanta anaa kuu sheegay, adiga afkaaga en personne ayaa mar kasta Ismaaciil Cumar Geele u confirmeeya troisième et quatrième, cinquième mandat. Markaa kula doorasho xor iyo xalaal baa la galaya. Ismaaciil Cumar Geele doorasho xor iyo xalaal ayaa la galaa? Xaaraan weeyaan, ayaa la gali karaa? RPP baa la leeyahay, Shiinaha la Chine populaire lama gali karto. So what? Marka maadaa la gali? Masarnimada iyo labada weji iyo labada can iyo labada ekiteeg hala joojiyo. Doorasho xor iyo xalaal waxay dhici doontaa insha Allah nabad, dabeel caafimaad iyo nabad caafimaad markay ummadda marto. Ismaaciil Cumar Geele markuu ka tago, doorasho xor iyo xalaal way dhici doontaa. Taana kuugu ballan qaadaya Cabdiraxmaan Tays, doorashadana waa ka soo qaybgal adoo xisbigaaga raacsita, laakiin dictateur baa jooga, sidee baa doorasho la gali kartaa? Cabdiraxmaan Tays baa lima cale maanta markaa live iga dhegaysatid ii soo balmacnee. Doorasho xor iyo xalaal lama geli kartid, lama gali karo Ismaaciil Cumar Geele. Doorasho xor iyo xalaal Ismaaciil Cumar Geele lalama gali karo. Non au cinquième mandat, départ de IOG, départ de IOG, non cinquième mandat. Cabdiraxmaan Ta'iigso, maalin kasta waxaad mar kasta waxaad afkaaga carabkaaga inta ugu badan wuxuu ku badan yahay non maxaa la yidhaha doorasho xor iyo xalaal. Shicibka reer Jabuuti waan soo salaamayaa. Guul iyo gobonnimo. Dictateerkana uu socon doonaa. Niyadiina kheer u sheega. Asalaamu calaykum waraxmat.